Aab, Ilaahay ku dheershay haddaaysa qalbiga igu cabeyno daacadka walaalkaa.
Si qalbi hee.
Ma igu cabeyno.
Diinta Islaamka, wallaahi Sharmaaka Cabdinaasir, ani walaalkaygaa tahay, saaxiibkay Madiina igala imaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi makuu cabeyn. Dadka caankaa arko oo ubax soo dirto waa u sheegayba, waxaa dhahay Cadnaan waa kuu jeedaa, Black Mamba waa kuu jeedaa adi. Laakiin hadda markaan gameka qabsaday waxaan arkaa Sharmaaka hoos jooga lay dhahay. Hadda markaan gameka qabsaday waa ku dhuftay Sharma Boy Baaba Cambo wax camalaa ku qoran asimahana is dhahay ogow life ma qabsan karo. Markaasaa waxaan dhahay waraa runtii waa u kaadiya, hadda markuu imaadaan soo qabanaynaa. War ninaan ku cawi waa kaweyntaa, you my brother, war isii.
CK Cumaro.
Walaal.
Caawo sakarada igu dhacd, caawo sakarada igu dhacda, dhakhtarka iga soo hela adaa sabab.
Sorry, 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 wow, sorry. Sharmaaka Cabdinaasir in the building, soo dhawow walaalkay.
Waan ogaa dhiig ka rara u qaba koodhe.
Aad iyo horta waxaan falanqeynayay barnaamij, saaxiibow, aan shalay bilaabay falanqadiisa inaan ka hadlo oo wixiina ay ka dhigeen Soomaali waa iska taqaanaa, saaxiibow.
Barnaamijka haddaaba iga dabageenaya ka war haddaa rabto sokorteeda inaad dejiso had way kacsan tahay.
Wax haddii ay yimaadaan- Waa kaa dabageenaa, dhegeyso.
Haye.
Horta Sharmaakow saaxiibow, Soomaali waa taqaanaa, si fiicanaa u taqaanaa, fanaankooda tahay, ma laguu sheegayo.
Sax.
Haddii uu barnaamij yimaado, barnaamijyo fara badan oo horey u dhacay jiro.
Cabdinaan Cabdinaan adama lagu sheegaa walaalkaa ma haddaad soo qabanin qalada dhacay.
Aaw. May ma wuu waa qabsab hadda waa soo qabanaa. Haddaay maxaa diidaya mataqaanaa? Cadnaan waa u sheegay.
May adoo sheegtay anaa ii sheegi weysay Cabdinaan anaa ka fiyoora badnaa.
Cadnaan Ma ku arkin.
386, 386 fiyooraa soo diray, saddex fiyoora soo diray, fiiri walaalka.
Ilaahow.
Guriga ku dhisan karta Guri inta fiyooraa soo diray gurigaa ku dhisan karta walaalka.
Ilaahow, wallah. Naarta Allah igu fogeeyo, wejiga Ilaahay ma ku arkin. Haddaan ku arki lahaa ani fiiri, ayaga ma arkino, Cadnaan iyo Balaagmaanba iyo xalay aa tubaraac loo fahmay, adi ma lagu fahmaayo, laakiin ayaga xalay inta soo saaray asi iyo Huddi iyo dad kale iyo waxaa lalahay siikii arrinkan waa lagu soo lacagay, taasaan diidaya. Marka Cadnaanow, hadda haddaa joogtid kaale oo wax soo dirso.
War Cabdinaan dhan ka dhac haddaa ku dhowaa walaalkay, haddaa tahay bad igeli caawa badaa rabaa inaan galo. Bad xalaal ama bad xaaraan ha noqotee, ana meel igu tuur aabano xanaaqa.
Waaya, okay, Sharmaake saaxiibkey, waxaan u hadlaynaa sida dhalinyaranimada maaragtay, mar kasta aa u hadashid aadan xaq ugu gabanin. Hadda waxaan falanqeynaya.
Midaada kale Horta intaa falanqada gale moderator isaar labadan bardhigi karaa ugu dhac waxyaabaha qaar haddaa u dulqaadan waysaa block u saar no komitiyada qaar. Ifaham.
Ay, ii gaadi waaye, ii gaadi waaye, waaye, ii gaadi. Okay. And Allahu mustacaan. Horta Sharmaakow, markii oo kaftanka laga soo tago, shalay arrinkii dhacay ma caddayn oo lalahaa nin baa waxaas lagu sameeyey, nin baa la kufsaday. Marka si shaksi ahaan aan u hadla aniga shaksi, Soomaalidana dabeecad waxay leedahay, walaalkeeyow, xitaa kuwa aniga aan ka dhashay ay ku jiraan, dabeecaddu waxay leedahay markii wax dad shaksi ah ay geystaan waa la qabiileynaa, wixii adoo u jeedid aa la qabiileynaa. Marka xalay shakhsiyaadka xalay ka hadlay arrinkii Soomaalida oo dhan saaki waa falanqeysay, waa la waxeeyey. Waxaan arkaya marka dadka qaar
Macnaha si shakhsiyaad oo magacaabana ka hadasha xalamaya, wallaahi oo billah oo talaa CK ma la socon, laakiin CK xal wuu hadlay soo gaartay maadaama caan
Anaa ku waa kaa dabageynaa. Xalay waxaan ka hadlay keliya ninkii la lahaay waa la kufsaday, arrinkiisa ayaan ka hadlay. Marka sheekaba sheekee keentaa, sheekaba sheekee keentaa. Sheekadii markaan ka hadlayay iyo meeshay ka dhacday ayaa waxaan soo qaatay.
Xaqaa u leedahay haddaa ku dhowaya, xaqaa u leedahay. CK youtuberaa tahay, cid walbaa reaction ka bixisaa. Soomaalida xalaal iyo xaaraan wixii ka dhex dhacabo dadka ka hadlaatay aaba xaqaana u leedahay taas. Ani hadda maadaama aa ka hadashay, sidaa uga hadasha ma garanaya, laakiin maadaama aa ka hadashay horta inaad kasoo hadashid kuguma eedeynaya, aaba ku soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad saa uga hadlayna si waxay ahaydba oo dhexdhexaad ay ahayd. Marka waxaa dhacday, maadaama Soomaali waa taqaanaaye, wixii dhacaba oo fuusta fuusta isugu riixaan, dadkiyaa shaqadooda qabsaday, qof walba aaladan waxbuu ku joogaa, waa og tahay. Dadkii waxay ku joogeen qolal soo furteen, shaqadooday qabsadeen.
Ku maaragtay dad iska dhaadhicinaayo, kuwa maaragtay, Allahu mustacaan, qabyaalad wado, wixii hooshooda ay qabsadeen. Aniga caawa waa soo fadhiistay. Marka waxaan iri arrinkii xalay aan ka hadlay ayaan dhammaystirayaa. Xalay arrinka waxaa uga hadlaa iri ninkaas la dulmiyey ee leh waa la ikufsaday, nin niman ay kufsanayaan dhibkeeday leedahay. Arrinka marka ma caddayn yaa waaye, ma caddayn, tuhun iyo meeshuu arrinka ka dhacay keliya caddeed. Marka waxaan sheegay waxyaabo kaloo hoos aan u ogahay oo ah in ay joogaan meeshaas dhalinyaro magaca ka dilaya dadka meeshaas degan. Waayo maanta Minnesota dad Soomaaliya hadday wax sameeyaan, dadka Minnesota degan ay magaca ka dileen, sax, oo sawir foolxun ay ku gudbeen. Marka xalay noocaasa u hadlay.
Boqolkiiba boqol.
Waxaan iri waxyaabo fara badan aa ogahaa jiro, dadka caanka meeshaas in lagu dhibaateeyo aa ogahaa jiro. Wallaahi waxaan iri inaan sheego ma rabo wiilkaas magaciisa, in dhib loo geysto ma rabo. Yar caana qofka ugu dambeeyey 3 bil ka hor oo lacag 5,000 laga qaaday aa jirto baad ah. Marka waxaas wax joogsada maaha eri, waana wax laga fiican yahay. Wixii markaan ka hadlay caawa haddana codaan soo helay, codkii oo arrinka caddeenaayo. Ninkii wuxuu noqday horta nin qoomaluuduu noqdayoo asaga afkiisa ka qirnaayo, cod laga keenayo. Nin kaluu u sheegayaa marka oo laleeyahay hebelow gaangis waaye oo laga cabsado uu u sheegayaa. Ninkaasna wuxuu leeyahay waxaan caadi waa raaxaysata camal uu leeyahay.
Anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa camal ah.
Maya, yacni wuu soo wacay, wuu u sheegay, wuxuu dhahay waxaas qaladkaasa iga dhacay, video waa laiga duubay, maadaama adi in adeerkii tahay gaangistaa camal, waxaan rabaa inaan ninkaas video igaha ii soo qaadid. Ninkuu la hadlayo soo waca marka wuxuu leeyahay waxaas caadi waay, waxweyn maa in lagu wase, waa raaxaysatay.
Macnaha waxay la micno tahay anaa dhiibta, anaana ku dhaaranaa ee ada in adeerkee tahay iga dhici camal.
Haa, kii marka kii loo sheegay meesha la rabay inuu canaantu dhaho war waxaan wax lagu hadla maahane, waa kuwii dhahaya, ma og tahay waxay u dileen in adeerkuu ahaa kaniis ma rabaan, way canaanayeen, waa kuwii lahaa, ma og tahay. Waxay ahayd marka ninkaa inuu ku jawaabo codka laga keenay, warniyo waxaas kaa dhacay wax qof islaama ku hadla ma aha, war bal ceebtaada Allah asturo. Ninkaasna fiidiyoyada waa kasoo qabana, saas muu hadlanaya. Wuxuu yidhi caadi waxaas dhima, waaba raaxaysatabe, waa raaxaysanaysa, waxaas caadi waa maaha, waa raaxaysata camal uu yidhi. Isla asagii ninka
Uff, waa ware. Okay, ku soco.
Isla isagii ninka fiidiyoga dacwadda ugu imaaday inuu usoo qaado u helayo waa baxay. Waxa u tegey kii fiidiyoga hayay, wuu ka soo qaaday, wuu u hanjabay, fiidiyoyadii mobiilkiisa ka tiray, asaa mobiilkiisa kusoo shubtay. Ninkii usoo noqday, ninkii wuxuu ku yidhi niyahow bilaash howsha laguma qabanin, soo soco. Ilaa ninkan gaangis waaye la leeyahay, waa laga baqaa magaalada. Xariifkan lacagtii loo sheegaa Sharmaakow badneed, lacagtii loo sheegay maa u cunto mugeysa ma ogi. Ninkan sheekadaana mar hore dhacdaa la yiri, waa boodaa ninka, wuxuu diidaa Allah inuu lacagta bixiyo. Gabaruu wacay marka oo u dhexaysay oo ninkan wax lagu sameeyey maqnuudka abti uu u yahay. Gabadhiyaa ninkan kala wacay, wuxuu yidhi ninkan lacagta hadduu dhiibi waayo howshaas howshaas loo qabtay, wuxuu ku dhaco asaa isku keenay.
Shabiza waaye.
Tabiisa waaye. Waa la watay ninka, gaariyaa lagu watay Sharmboy, banaanaa la geystay, dharkiyaa laga siibay. Fiideoga anigu waa arkay. Kabacdiyaa waxaa la leeyahay inta muuqaal laga duubo mar labaad waayaa waxaa la leeyahay waryaa.
Yaa ka duubaayo mar labaadka?
Kii lacagta uu siin waayey ee gaangiska ahay Muranga iyo
Oo asile u wacday.
Waa kaasa, waa sile u wacday. Waxaa la yidhi marka waryaa way ceebeenayaa. Marka waxaa la leeyahay maadaama muuqaaladii oo ay haayaan muuqaalkii hore mid kale ku caddeynayaan, waxay leeyihin waryaa khaniisaa tahay, sheeg hebelkii oo ku cunay magaciisa yow ahay, kaas sheeg, kaas uu ahaa soo baqaaya uu leeyahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay ninkii Nigerianka la jaadgareyn jirto asagana maaragtay wax isla samayn jirteen, soo sax maa? Ha uu leeyahay, madaxuu ruuxa soo cabsanayo. Kadib wuxuu leeyahay lugaha kala qabo, lugaha kala qabo, intuu u wadaa kala qabo, asigii waaye ya uu kala qabanaa kii maqnuudkaahay. Kadib haddana wuxuu leeyahay yaa kaloo ku cunay? Kan dhinacaan taagan asna ma ku cunino. Midda iga yaabisa midaas waa marka.
Lugaha kala qabo, yaa kala ka cunay?
Lugaha kala qabo markuu dhaho uu kala qabanaa. Kadib wuxuu leeyahay midda kale waryaa igu aadi kaamirada, kan inta joogana soo kuma cunin? Kan waa mid asila taaganba oo wuxuu leeyahay kanna soo kuma cunin.
Midda iga yaabisay, midaas, midda iga yaabisay midaas waa marka aniga kanna soo kuma. Marka waxaa iri ninkii dhammaaye ee loo wacday inuu ninka difaaco aan koo kaloo cuno usoo wata miyaa? Wuxuu leeyahay kanna soo kuma cunin oo inta ila taagan wuu fiirinaa, ha ha uu dhahaa, ma fahamti?
Okay, anima ku fasaxnaa hadalka marka.
Ku soco.
My blood, my bloody CK, walaalkay Cumar Karish, ada arrintaa maxaa u fahantay marka? Markii waxaasoo dhan laga soo tago, waxaan waxa sameynaya waa dhalinyaro Soomaali, noocay doonaan ba ha ahaadaan, khaniisiin ama ama gaala ha ahaadaane.
Noocay doonaan. Aniga waxaan u fahmay dhaqan aad u xun oo hadda bilow ah aa u fahmay. Awal sheekada waxay taagneed
Yo bilow ku yo bilow ku yahay marka.
Dhalinyaro caan oo la baadaayo iyo aan anigu awal ogaayey iyo gabdho magaalada ku cusub. Anigu cidna kama baqo, Sharmaako, marka lama gambado, waa taqaanaa weligii aan runta ka hadli jiray. Ani awal waxaan ogaayay si hoose.
100%. Ana waxaa aaminsanahay sidoo kale inaa ii aaminsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharmaake, aniga waxaan ogaal u ahaa shalayna aan ka dhawaajiyey dadka caanka in dhibaato lagu haayo oo dhallinyaradan gaangiska isla sheegayaan oo caawa codkaa daaray afkooda ay ku qirayaan ee dhahayaan gaangis waa laga baqo. Dhallinyarada caanka dhibay ku haayaan, lacaga baaday ka qaadaan, kuwa guri kira camal bil kasta lacag laga qaadaa dadka meeshaas joogo. Hadda dhowaa wiil laga qaadayay, gabdhaha qaar waa dhibaateeya. Waxaas anagoo ogeyn, hadda sheekada hadday marayso qofkii inta la wado bannaan la geysto, la qaawiyo, qof oo kufsado loo soo kaxeeyo, meesha u dambeysay waay, waa meesha u dambeysay. Dadkaasna qabiil ma matalaan, halayska qabtaan taagana aniga.
I love you, brother. I love you.
I love you too, my man, my brother. G, ku
Waana erey aan kugu taageersana, aan kugu taageersana, aan kugu jeclaa, ma garata walaalkay?
My brother, always, always, always runta muhiim waay, xaqa muhiim waay, saaxiib.
Niyo qabiil marka laga hadlo, dee nin mursada aa tahay, laakiin haddana qabiil markii laga hadlo waa, laakiin qabyaalad kama aan hadlin, laakiin nin Soomaali ama dhalinyaro oo dhan cid walba ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
CKO, markii khaniis laga hadlana aabadaysaa wada ognaa, khaniis qabiil ma lehe, cid uu leeyahay, ma fahanta?
Been maaha, been maaha, been maaha taas, 100%.
Marka maxaa la lahaa dee, in adeerkayow, walaalkeena waa tahay, waana ku jeclahay. Anugu ma rabo, maxaa la lahaa, meeshaan uma soo korin inaan ado dhiiqa ku dhex taaga, ma fahanta?
Si fiican.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay
Quraan iyo xadiis, ciduu rabana ha ahaado, waa ku socodtahay, ku soco.
Khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay quraan iyo xadiis, ciduu raboona Ciduu raboona ka dhalan karaa.
Quraan iyo xadiis. Sax sax, Sharmaake, haye.
Arrinkaa markaas si dhaba uga hadalnana, waxa looga hadlayo xaqiiqda ay hadda taagan tahayna waxay tahay fuustadan cidda ay ku socoto. Markay runta aan ka hadalno oo la dhahayo, waxaa la leeyahay ninkana waa ogaadeen, ragga waxaas ku sameeyena waa ogaadeen baa la leeyahay, ma garata?
Sax.
Dee ogaadeenna see Murusade u badan yihiin oo kuwaan ka dhasho Majeerteen u badan yihiin iyo cid walba oo Soomaali ka dhalata qabiilkooda ay u badan yihiin bay u badan yihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Saan wada ognahayna qabiil aana khaniis ka dhala ma jiro Soomaali.
Sax waay, sax waay.
Ey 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 dhala waa meeshuu doono ka soo baxaa bud.
Qof xun. Taasaa been ahayn. Qof kasta oo xun qabiil kasta waa leeyahay.
Mana laisku Wuu leeyahay, Mana laisku haleyn kara khaniis meeshuu rabo ka soo baxaa.
Sharmaake. Been ma aha wallahi, taasaa been ahayn.
Xariifkaygiyo Cumaro, xariifka ama asiga ha dhigto oo caada ha looga kharamsado ama hala xoogo, kolley khaniis khaniis dhala waa, laakiin cid uu xukumo ma lahan ama cid uu ka tirsayaa ma lahan.
been ahayn. Taasaa been
Qabiilkiisa waxaa waaye khaniis.
Taasaa been Dalladay leeyihiin bu waa ogtahay si fiican.
Haa, ayagaa qabiil isku ah. Khaniis wixii la dhaho ayagaa qabiil isku ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilka ma tirsano, qabiil lagu eedeynayna ma lahan. Marka annaga haddaan dhalinyaro nahay oo aan isku xiran nahay oo social media aan ku jirno, oo adiga dadka noogu caansanaa CK oo aa ka mid tahay dadka noogu horreeyey social media, weliba ani shalay aa soo baxa markii laga hadlayo Cumar Kariish, markii laga hadlayo cid walbana way ogtahay, aabbo.
True. Walaalkay.
Waxaa ku soo baxay ani suuqaas aan ku soo galay heesa adi ilil badiil qaadeenayaad, aab, ma garat?
You the legend, you the legend, you Somali star right now. Aniga midaan kugu raacaayo oo qalinka
Haddee haddee runa noqoto, haddee runa noqoto, Cumarow, dee anuu maanta hortay waa ka hadlaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Dee rag walaala noqono, isku dhiig ah, Xamara marka qofka ugu imaatay, dee aniga heestaada aan kusoo baxo, laakiin Xamar markaa igu imaatay, dee dadka dhalinyarada kuugu horreeyay oo show aan kasoo qayb galay ayagoo magac leh. Koley heestaadaba aan kusoo baxaan haddee rabaa, heestaadaba aan kusoo baxa haddaan rabe, laakiin anoo magac leh markaa heestaada kusoo baxa aan reactionka iga soo bixis uu i caawiya haddoo anoo magac lahaa Muqdisho igu imaatay, then showgaagan ka qayb gal anoo Sharma Boy ah.
Aniga brother, aniga Aad iyo aad. You blow up. Sharmaake walaalkay, aniga reer Madiina ila tahay, kuwa igu qabiilka ah waa iga dhowdahay. Aniga wiil reer Madiina ah oo hal meel aan kasoo wada jabhadeynay, dadka waa iga dhowdahay.
Mana kaa Weligeena ma kaa shakinaya walaalkay, love you. Haddana waxaan walaalo ku nahaa waxay tahay walaalnimada, waxaan ku nahaa waxay tahay wixii runta ah, ma garata?
Love you, my brother.
Aniga adi been iskuma raacin, waxna been laha kuma walaaloobin.
Horta Sharmaakow, qofka in uu haddii ay dhacdo gabar ciddiisa ah, qof reerkiisa ah la dulminayo, horta inuu difaaco taas ani qabyaalad ma aqaano, laakiin anigu waxaan kugu jeclahay wixii kaloo Soomaali ka dhaco, Ilaahayow Burtinle meesha aad maaragtay oo od ku dhalatay aad ka sheekeynaysa, xitaa hadduu ka dhaco saad horta aad uga gabanin dulmiga, anigu waa kugu taageeraa Sharmaakow, dhowr mar aan arkay.
Boqorow, markaas ani mar walba xishmadda aan ku hayo gaarka ah waxay tahay nio CK horta dadka ma wada ogo. Ani adi hadda kahor social media siba aan isku afgaarnay, social media dadku is afgaaraan, haddana haddaa ogtahay haddii kalaba ani walaalkaa kaa yara ahay, anaana 100% waxaan aan qirsaday oo aan 100% aan mataqaanaa aan aaminay inaan kaa khaldanay, si khaas aana kula soo hadlay inaan meeshaan ka sheegana, inkastoo private ee noo ahayd aan ka xishoonaya, haddana waa ku qasbanaho nin walaalkeeta inaad ii qabinayn oga anaa kusoo dhayo CK waa kaa khaldanayo.
Wallaahi Anigaba waa ka qoomameeyey, dadaan kuu jeclahay, wiil Madiino.
Sheekadan aan joojino.
Maama Cadar markaa Muqdisho tiri, maxay tiri mataqaanaa? Waryaha, waryaha, sodiga wiilashayda aabay tiri, adiga Sharmaaka maxaa isku kingeeyey ee tiri, moogtahay?
Sax.
Marka saaxiibkayow, aniga Sharmaaka dadka waa iga dhowdahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay ani Sharma Boy
Nin qalbi xunna ma tihid. Sababtaa kula soo hadlaa waxay tahay waxaan ogahay aabo nin dhalinyaro soo baxay, ama fanaan ha ahaada ama youtuber ha ahaada ama meeshuu doono tiktoker ha ahaada, influencer ah Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo ay ka dhex arkay social media inuu uu mataqaanaa baahidiisa uga baxo, inaad hagreyrna ani ogahay oo ah inaad garab qabatid maahana, ma garat aabo?
Aad iyo aad. Koko soo dhowow.
Aniga markii aniga markii laga soo tago, hal mar markaa dhameeya, aniga markii laga soo tago qof walba oo isqabateen sidoo waxaa ogahay aabadee runta inuu kugu nacay.
Sharmaake, hal midaan kaa codsanaa. Waa gartay, aad iyo aad.
Niow, aniga waa isqabanay, dee dhalinyaraana ciyaal Xamarna waa isqabtaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin xariifkeygii oo hadda xaaladda taagan, maadaama dad isku dhiig ah oo walaalaha ciyaal Madiine aan nahay, ciyaal Madiinanimo oo wada hadleena, ma garat?
fiican. Waa gartay.
Sheekadan fuustada qabiilka loo xagga xarta iska dhigayna waa ka riixayna aniga adi waa lagu riixooyaa, laakiin aniga adaa ka caansan dadku ku riixooyo commentile iyo Soomaali waa aniga adiya, laakiin ka caansan, ma garat?
Saa Sharmaako uu sheegay, nin shaksi ah oo xun ama dadka dulmiyo ama dadka dhaco ama kaniis ah, walaalayaalowna ma matalo, Ogaadeen ma matalo, Majarteen ma matalo, Mursada ma matalo. Sharma Boy.
Khaniis Qabiilkiisa.
Qowmalo dalad waay.
Khamaluud le waaye, cid uu ka tirsayaa male, ama dabadaada dhiibo.
Saaxo, halaas maa iisoo karkarisid reactionka ani waaye.
Juurnaada kasoo dhiga, dhegeysa horta, caawa ku faataxaysanayo.
Haye.
Aabo, haddaa ku leenaha qabiilkaa ka dhalo ama Majeerteen ka dhalo ama Mursado ka dhalo ama Habargidir ka dhalo ama Abgaal ka dhalo ama Ogaadey ka dhalo ama Raxweyn ka dhalo ama Asharaaf ka dhalo ama Shiiqaal ka dhalo ama Gaaljecel ka dhalo ama Baadicadda ka dhalo ama Jidwaa ka dhalo ama Jiniyow ka dhalee, aaba khaniis haddaa noqotid, qabiilkaaga waa khaniis. Cid aa xukuntid hooyadaa wasaa ka tirsan tahay ma lahan.
Ma lahan, that's true, that's true.
Aad iyo aad. Haddaa Soomaaliya idinka isnecebtihiin oo qofkii qabiilkiisa qof intuu soo baxo uu khaniis noqdaa aa ku riixaysiin qabiil, idinka idin taala, anagu ma nihiniyow. Anaga CK iyo aniga Sharma Boya lay dhahaa, ninkaana waa Cumar Kirish, CK ku magac dheer. Anaga dhalinyaraa nagu wada xiran, waxa nagu wada xiranna hal qabiil maaha, nin walba qabiilkiisa nama taageero, Soomaali oo dhanaa nagu xiran.
Aad iyo aad.
Wixii fuusta iyo xaaraan inaa iska wareejinana annaga aabbo way ku leedahay, ma fahamte? Ama nagu naca ama nagu jeclaada.
Welibana waxaan ballan qaadaynaa aniga Sharmaaka mid cusub maalinta uu ka soo baxo Murursada ama MJ waa soo fadhiistanayna.
Wallaahi abo, haddaba inaa ogeynaa laga yaaba uu jiro, laakiin waa soo baxa. Ilaahay wax uma qariyo haddaa ku dhowaya.
Ilaahay wax uma qariyo, Ilaahay wax uma qariyo, si fiican.
Soo aawa waa soo baxe. Maalinkaa soo baxda haddaan nool nahay, nagu tashi inaana daawatid ama TV naga daawo ama telefoon naga daawo ama laptop naga daawo.
Aad iyo Inaan runta kuu sheegno.
Haa, waana daawanaya maalinkaas inaan kaa shidano.
Inaan runta kuu sheegno, of course.
So xariifkan oo xaarkiisa ku qaraabanaya hadda oo meelaha ama Nairobi a jooga ama qaxootiga a jooga, anaga waxba naga galine.
Of course,
Aabadee dabadaada adaa dhiibta eyda ku dhasha wase cid aa ka tirsan tahayna ma lahan. So cid aa ceebeyn kartidna ma lahan. Khaniis waa khaniis, Ilaahana wuxuu ku sheegay Qur'aan iyo xadiis niyahow.
Course. Iyo xadiis.
Haa.
That's true.
So Cumaro walaalkayo, kaama af Soomaali badni, arrintaa ku soco adoo kaga hadlaayo.
That's very true.
Ninkaa wuxuu galay shakhsiyan wuxuu u galay, laakiin cid uu ka tirsan yahay ma laab.
Waayahay Sharmaaki, marka waa isoo kufisay, markayaan kuusoo kufinaa. Mar kale waxaan ku celinayaa horta, Sharmaakow saaxiibow, dad waxaa jiro aaladan in ay qabiil ka sheekeeyaan ama qabyaalad maahane horta aan wax kale ka sheekeyn karin. Marka hadday arkaan xitaa meel aan qabiil looga hadlaynin ama aan qabiil qusaynin, waxay jecel yihiin inay isku soo dhexridaan oo meeshaas ay kula daartaan oo wixii ay ka dhigaan wax qabiil looga hadlaayo. Laakiin mar kalean ku celinaa, xalay arrinka saa uga hadlay Soomaaliya oo dhan waa ogeed. Aniga Sharmaakana hadda saa uga hadleyno, aniga Sharmaaka Sharboy saa uga hadleynana waa noo wada jeediin. Nimaya waxaa idin leenahay, nimanyahow, waxaa idin leenahay, aaladan ninkii usoo bareera ee yidhaahda anigu waxaan ahay khaniis qoomuluuda ah, ninkii yidhaahda qabiil ma lahan. Ko ninkii Ilaahay soo qarxiyaa oo ceebtiisa bannaanka keenaana isagana qabiil ma lahan. Bilaasha aad isugu riixaysiin, bilaasha maaragtay.
Aabadee 2 sikin makaa gashtaa hal mar aan tuurto?
Ku soc, ku soc.
Xariifka videogiisa waa laii soo diray, ma garata?
Aye.
Ilaahay dartiisu raalli u ah in la cuno eegaas iyagu dhal khaniis khaniis dhal u ah. Wax la xoogana ma lahan, cid xoogtana ma lahan. Ahbo qaabka u dhaqmaa ma aragte? Asaa qaday dhahay.
Aniga fiiri.
Asaa qaday dhahay aabo.
Asaa qadiidha. Midda kale, ani shalay anoo videoga arkay, waxa aan ninkaas isugu qarxin waxay ahayd always Sharmaaka waxaa jeclahay waxa markii ay complete yihiin inaan ka hadlo, waayo Soomaali waa taqaanaa. Hadda caawo Ilaahay wuxuuba keenaba ninkii oo afkiisa ku qiranaayo inuu waxaas isaga raali ka ahay, horena u samey jiray. Marka nin isaga waxaas qirtay sidee u ku difaacaysiin ama laisugu riixriixaa? Kaama tirsano, falaysa minaa. Sheekadana intaasay ku dhan tahay. Waay aad dad ugu xanaaqaysiin? Waay aad xanaaqaysiin?
Dad maa difaac dad maa Dad maa difaacooyo.
Dadaaba xanaaqaayo, dadaa waxay dhahayaan
Wax kale ma dheheno, CK wax kale ma dheheno.
Sax.
Ani adi wax noo banaana ku sheega hadda. Kaas dadaa difaacoy mo.
Ha.
Beliis ma ogaan karnaa meeqay yihiin, meeqaa tihiin leenoo dhe bis hal mar aa isla dhahna.
Ayagaa soo baxayo, ayagaa soo baxaya, gambar gaabana ugu fadhiya.
Meeqaa tihiin? Haa, Meeqaa tihiin dadka difaacaya kaas? Meeqaa tihiin eyd in la dhasho wase idinkana qaniisiinaa tihiin.
Ha ani Gambar gaabana ugu fadhiyaa Sharmaaka. Beri markay soo hadlaan shaqaa ii soo baxday, bishaan dhanaan ka hadli rabaa, waa daba kici rabaaba. Ninkii khaniis difaacay xabadka u garaacdo kursigaana ugu fadhiyaa. Ani bishaan dhan Ramadaanka asaan ka qadaynaaba oo Ilaahay igu ogyahay. Ama soo kartaash.
Haddaad isoo Haddaad isoo qabanna bisha Ilaahay maba ku gaarsiiyebo. Haddaan ku dhawaya.
Adina haddaa heeska soo samey weysid yaa, adina haddaa heeska soo samey weysid saaxiibo manihin.
Ilaahay dib dambe aa u heesinbo.
Nimayahow, ugu dambeyntii markaa kaftanka ka soo tagno, dabeecad fiican ma aha dulmiga inaad dadaan. Haddee dhacdo in gabar la kufsado, hal meel ha looga soo wada jeesto, qofkaas yuusan qabiil yeelan. Hadda u fiirsayaa, haddee dhacdo in gabar la kufsado, meel uu soo wada jeesto, qofkaas yuu qabiil yeelan. Haddee dhacdo ilmo yar in la kufsado, qofka dembigaas geysta yuusan qabiil yeelan, meel ha looga soo wada jeesto. Haddee dhacdo qof xun inuu idinka soo dhex baxo, qofkaas idinma matalo.
Waa sax Cumar, horta
Annaga intaas aan kusoo gabagabeynaya idin leeyahay. Sharmaake, haye.
100% waa kugu raacsanaa, Cumarow. Horta dhiigaygii markii laga soo tago ficil, Soomaalida qabiilka markii laga soo tago, in qabiilka lagu ficiltamo kow, anaa kaalaan dheereysay, anaa kaalaan dheereysan.
Aad iyo aad.
Xaaladda hadda la joogo wax caadiga noo tahay, taasaa noo fiican in lagu kaftamana waa caadi.
Aad iyo aad.
Laakiin markay imaato kufsi oo kaleeto iyo abuse iyo khaniisnimo iyo waxaasoo kaleeto, Soomaalida inay hal ahaato dhallinyaradeeda. Annaga odayaalka mahadleen iyo wixii xukuma, we don't care. Annagaa xukuna dadkana xukuma hadda, annagaa xukuna, annagaa social media heesano, aabo.
Aad iyo aad. Of course, shacabka, muhiimadda shacabka, aad iyo aad, shacabka muhiimadda waa shacabka.
Aabo, been kuuma sheegaayo, madaxweyne walboo dalka soo mara annagaa hadda ka caansan dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay.
Wallaahi mida saxa waxaa waaye ummad haddii ay barato in dulmiga ay ka dhidhiso, ay kasoo horjeesato, ay dulmiga isku raacid, ummaddaas waa guuleysanay, dhan kastay ka guuleysanay.
Ummad Ummad ha dhihin, dhallinyarada dhe. Annaga dhalinyarada, annaga Wadanka u hareen, Cumarow, annagaa kuwii wadanka iska lahaa ah, kuwana xukuma maanta annagaa ka caansan, annagaana lagu xiran yahay, walaal, ma garata?
Aad iyo aad. Of course.
Ama youtuber ahaa ama tiktoker ahaa ama fanaan ahaawe, dadka la daawado waa annaga, ama mujaajilaysta ah, waxaa rabta soo gudbi, ma garata?
That's very true. Qofka waa la dhaliili karaa.
Nin Xaaladaha noocaan oo kale anagu qaar cirka ku jiro, qaar sheekhyaal ah, qaar fanaaniin ah, qaar madaxa ku socdo, qaar tiktoker ah, qaar youtuber ah, qaar wax bartay oo arday ah. Waa anagoo dadka social media ku jiro waa badannahay, ma garata?
Sharmaake, hal midaa ku weydiina, adaa kuwa
Aaba, hal mar aan dhameeya horta intaan yarta, one second ay dhimanaya. Inteenaasoo dhan marka awoodaan leenahay markaa social media ku jirno. Aabbo, muhiimadda ugu weyn oo aan ka hadlaynaa waxay tahay xaaladaha noocan oo kaleeto, laakiin guud ahaan dhaqankeena kasoo horjeedo. Dhaqanka waxaa kasii weyn diinteenna.
Salaamullah Xasan, haye.
Markay imaato, aawowe, inaan isku meel kasoo jeesano oon wixii hore aan iska ilowno, waxaasoo wax lagu kaftamo, anaa kaalaan dheeraysan iyo waa cidaada waa laangaab iyo libaaxa la isku dira iyo qabiilkan waa qabiil iyo anaa, waxaas waa caadi, aan ku baashaalna haddaan rabno. Kolley ma dhammaanayso, 50 sana jirtay, laakiin sheekooyinka noocaan oo kale markay imaato, aabbo, inaan isku meel ka wada soo jeesano waan ku qasbannahay.
Aad iyo aad.
Sharafteenaa ku jirto, dhaqankeenaa ku jiro, diinteenaa ku jirto, dadnimadeenaa ku jirto, raganimadeenaa ku jirto, dumarkeena xataa dumarnimadooda ku jirto, awoowe.
That's true. That's true. That's true.
Wax waxaa jiro hal meel looga soo wada jeesto. Marka waxyaabaha noocaas oo kale oo loogu talagalay ama ay bannaan tahay hal meel in laga soo wada jeesto, qabiil yaanu lagu salaynin. Annagu cidda inta dha CK oo hadda maanta aniga aad isku qabiil manin, aabo.
Maya. Si fiican.
Laakiin laba walaalo marka laga soo tago, hal maalin oo aan isqabanay, laakiin laba walaalo asxaaba social media
Laba nin oo hal meel hal xaafad kasoo wada jeedaana, si fiican.
Kasoo wada jeedaana, ma garat?
Oo hal meel kasoo Aad iyo aad.
Kuwa kaloo meelaha kale kasoo jeedo aan ciyaal Xamar ahayn, social media iskula jirnaayo, waxa isu kaaya keena waa social media iyo luuqadda iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka, ma garatay?
That's true. That's true. That's true.
Ne waxyaabo kale oo isku qaban karnaa, laakiin markay sheekada noocan oo kale ee imaato,
Ina istiraxan waa lagu qasban yahay.
Khasabnaadana haddaad adiga ka mid ahayn, haddaad ka mid noqotidna noocaas asaa raacay, awoowe. Annagana wixiina soo raacaana soo raacayo. Muhiimadda waa intaas, niyo.
Tanaa kugu dara ho, waa inaa sii waxaa rabaa aan kugu daro horta saaxiibkay KB, soo dhawow. Sharmaaka caaw martii ah. Allahu mustacaan, waa ku siin doonaa, waa kuusoo kufinaynaa. Sharmaakow, haddii hadda labadeenna waxaan ka hadalnay la sameyn waayo oo kaniisiinta iyo arrinka soo dhaco soo baxo hal meel looga soo wada jeesan waayo oo qabiil lagu difaaco, sida kan hadda sabuuradda jooga ee ugu qoran tahay Bawl ee ugu qoran tahay oo hadda maaragtay waxaa soo qoraya kaniiska difaacaya Bawl, walaalkiis markuu arko Bawl oo kaniis difaacayo, walaalkaa futur inuu dhibtaa laga yaabaa.
Markaa ku dhahay matoreeta dhigan baawal iyo shaawal iyo waxaas iyo abo inuu hadlo adaa u baneenooyo bo maxaa uga hadlay?
Waa ku raaxaysan rabaa, ii Sharmaake.
Makaa yeelaayi. Makaa yeelaayi.
Qalbina Waxaan rabaa.
Igu qaado. Abo, mawduuc kala gal, walaalkii haddaa tahay waay.
Ay dhegeyso, waxaan rabaa fiiri.
Balognaadana ku qabte ka soco, magaciisa sheegin, macalada dhashaawas.
Waa cunti maano, dhegeyso.
Haa, waa cune.
Ay dhegeyso Sharmaake, haddii dadka isku dayaya inay kaniis qabiil u yeelaan, kaniis qabiil ma laha dhaan ani Sharmaake, walaalkaa beri wuxuu arkaa adoo kaniis difaacaya, asaa dhiibanaya, because wuxuu og yahay walaalkaa inaa kaniis qabiilnimo ku difaacaysid. Koo kale oo inadeerkaa ah wuxuu arkaa in.
Aad ku dif shalay lagu difaacay qaniis ilmaadeernimo waa la soo wada baxaa, kuwii isqarin jiray xitaa waa soo wada baxaya.
100%.